Dagaalka Bariga Dhexe isagu weli waxa uu weligana fari ka qodnayn. Weli waxaa sii socda dhowr arrimood oo ku aadan Lubnaan, dagaalka uu kasii wado Netanyahu oo u muuqda in uu ku qanciyey horta maamulka halkaasi ka jira in ay dhinacna ka dilaan ururka Xisbillaahi, dhinaca kalena ee iyaga wadahadal la sii wadaa. Wadahadallo toosa ayaa usii dhexeeya Israa'iil iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Joseph Aoun, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay dhici karo wadahadalka foolkafool oo dhex mara Cawn iyo Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli sii adkeenaya arrimahaasi. Dowladda dalka Maraykanka safaaradda ay ku leedahay magaalada Bayruut ayaa soo qortay warbixin ku aadan in Lubnaan ay taagantahay waxay ugu yeedhay isgoys, kaasoo dadku ay haystaan ama dalka waddanku ay haystaan, ayuu yidhi, ama dadkooda ay haystaan kansho taariikhi ah oo ay dalkooda ay dib ay mustaqbalkiisa ugu qaabeen karaan, si madax bannaanna ay u dhisan karaan. Taa micnaheeda ayaa ah in heshiis dhex mara Israa'iil ay ku xidhantahay mustaqbalkooda iyo in uu dagaal sokeeyo waddanka gudihiisa ka dhaca lagu soo afjaro awoodda ay haystaan dhinaca militariga ururka Xisbillaah. Dhinaca kalena, maamulka iskutagga Imaaraadka Carabta oo isagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan si gaara uga sii baxaya dunida caalamka Islaami ayaa warmurtiyadii soo saareen waxay ugu yeedheen muwaadiniintooda ku kala sugan wadamada Iiraan, Lubnaan iyo Ciraaq inay iskaga baxaan. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalbaday in muwaadiniintooda ku sugan Iiraan, Lubnaan iyo Ciraaq sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay ka tagaan halkaasi, kadib markii ay Imaaraadka Carabta ay isku diyaarinayaan taariikh cusub oo ay kaga guurayaan cilaaqaadka ay laleeyihiin wadamada dunida Islaamka oo dhan, beddelkana ay u guurayaan inay xoojiyaan heshiiska iyo weliba taageerada ay ka heli karaan iyo wada shaqaynta Israa'iil. Tana waxay imaanaysaa iyadoo Imaaraadka Carabta sidoo kale uu ka fekerayay wadamo badan oo caalam islaamiya ee dadkiisa ka gurtaan oo ka kaxaystaan. Waxaana ka mid ah wadamada Koonfurta Asia ama Koonfurta Asia loo yaqaana, sida Bakistan, Bangladesh iyo dalal kale oo caalam islaamiya oo ay ku jirto xitaa Malaysia. Isku tagga Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa war qoraal ay soo saartay iyo sheegtay in saddexdan dal hadeerta la iskaga tago. Saddexda dalba waxaa saameyn aad u xoogan ku leh ururo la dagaalama Israa'iil. Si alaajigeedna waxay ka baqaysaa in la isku khaldo, ayay yidhahdeen markaasi, danaha dadka Imaaraatiyaanka ay u joogaan waddamadaas iyo danaha Israa'iil. Inkastoo ay tani muuqato, haddana waxaa kaloo soo baxaya dhowr warbixinood oo sheegaya in Imaaraadka Carabta uu galay jawi ka duwan kaasi. Xataa Imaaraadka ayaa laga baqayaa in uu kala kulmo cadaawad gudaha wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba dalalka ay ka mid ka tahay Kuwait iyo Cumaan, maadaama Imaaraadka Carabta uu go'aansaday inuu ka baxo ururka OPEC, sidoo kalena uu go'aansaday inuu yareeyo dhammaanba cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee tooska ee wadamada caalamka islaami uu leeyahay. Dad iyo dalal badan ayaa u arka laakiin Imaaraadka Carabta in duco loogu daro haddii wadamadaasi uu iskaga tegayo. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay si hoose u soo dhoweeyeen in uu dhimo Imaaraadku wada shaqayn iyo weliba sii joogitaanka dalalkooda. Wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay ayuu Imaaraadku weli lug aad baaxadle ku leeyahay, gaar ahaana maamul goboleedda Trapel iyo xataa magaalada Muqdisho oo weli aysan ka dhammaan. Laba askari oo Israa'iiliyiin ayaa sheegay in diyaarad drone ay ku dhacday iyagoo ku sugan jiidda colaadda ee goobta ay dhulka ka haystaan Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in laba askari ay ku dhaawacmeen weerar ka dhashay qarax ay geysatay diyaarad nooca isduuliya ama droneska loo yaqaano, taasoo ay ku tilmaameen in ay ku habsatay deegaan ka mid a deegaanada ay ka dagaalamayaan oo ah dhulka ay qabsadeen. Warbaahinta Reds ayaa ku tilmaamtay inay tani tahay khasaarihii ugu dambeeyey ee ciidanka Xisbillaahi ay u geystaan, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Qaar ka mid a haddaba dhaqdhaqaaqyo military ayaa ka bilowday Bariga Dhexe oo dhan. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in goor sii horreysay ay istaareen, islamarkaana ay howlgeliyeen nidaamka difaaca ee waddankooda, kadib markii ay arkeen diyaarado yaryar oo nooca markaasi droneska, small aircraft, iyo weliba diyaaradda nooc loo yaqaano droneska oo iyaguna markaasi maraya hawada waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa ku tilmaantay in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ay muujinayaan in uu jiro howlgal isdiyaarin oo dagaalo, si alaajilgeedna ay muuqato mar ka dambaysa in arrimuhu ay sii adkaanayaan ama ay sii xumaanayso. Dhanka kalena waxaa sii adkaanaya markaasi hadallada kolkolool ee u dhexeeya, sida muuqata, Iiraan iyo Maraykanka, waxaana u egyihiin arrintu in ay sii qaraaraa karayso. Bariga Dhexaa wax nabada kama soo jiijiilaha. In nidaamka difaaca ee waddankaasi Iiraan la istaaro ama la howlgeliyo ama lasoo markaasi activate gareeyo ayaa muujinaysa, baa layidhi, in uu diyaargarow dagaal oo dhab ah diyaar loo yahay. Dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka shaqaynaysay isku dubaridka hanaanka difaaca ee waddanka iyo kor u qaadista nidaamyo kala duwan oo qaarkood hadda farta laga jaray iyo kuwo kale oo haatan gacanta lagu hayo. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inay 24-ka sac warshadahooda dhulka hoostooda iyo warshadaha kale ee istaraatiijiga ay shaqaynayeen, iyadoo la sameeyey saddex shifti oo aan loo kala kacaynin. Dadkana waxaa lagu daray saacado dheeraada inay shaqeeyaan, gaar ahaan injineerada iyo dadka kale halabuurka leh ee wax soo saarista qalabka daramaysan ee wararka loo baahan yahay. Iiraan ayaa sidoo kale soo saaraysay agabyo hor leh oo gantaala ah. Dhowaana Iiraan waxay soo bandhigtay saddex nooc oo markaasi hor leh.
Oo noocyo dagaal oo ay ku dagaalami doonto oo ay kala yihiin gantaalo ballistic missiles, diyaarado drones oo hor leh iyo weli wax loogu yeedhay agabyaad kale oo ay ku jiraan diyaarado qaadi kara ama soco kara in ka badan in intii hore ay soco jireen, xataa diyaarad ka hoolan tan loo yaqaano Shahiid oo iyadu ka mid ah diyaaradaha ugu markaas cawaansan ee dhinaca droneska ee kusoo bandhigtay awooddeeda ciyaareed intii uu soconayay dagaalkii bilowday bishii Febraayo dabayaaqadeedii. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa shalay ilaa iyo dara su-aalihii laga weydiinayay aqalka Koongareeska waxyaalihii uu wajahay waxaa ka mid ah in uu yaqaano sida ay waxyeesho diyaaradda Shahiid 136 oo ah diyaaradda markaasi boqorka dagaalka isku bedeshay, gaar ahaan dhinaca droneska ah. Shahiid ayaa dowladda Maraykanku dhowaan ay ka fekertay in ay dib u qaabayso, iyadoo dheeganaysa kuwii ay qabatay ama kuwii markaasi kusoo dhacay. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegay markii ugu horeysay inay soo saareen markaasi diyaarad hal wadda ah ama aan soo noqonaynin, one way wax loo yaqaano drone, oo macnaheedu ay tahay in marka la diro keliya aysan soo noqonayn oo ay la mid ah inay ismiidaaminayso. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Maraykanku ay sheegtay in tijaabo noocaas oo kale la sameeyey. Taliska ciidanka dalka Maraykanka CENTCOM ayaa waxay ku tilmaameen in ay tijaabadu ay ahayd mid daarnayd qaabka la rabo in loo wajaho colaadda dambe, iyagoo si qadhaadh markaasi u sheegay in ay ciyaar kastoo Iiraan ay ciyaarto lala ciyaaray. Laakiin xogyaha difaaca dalka Maraykanka si ka duwan waxaa u hadlay xogyaha ninka taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, General Caine. John Dan Caine ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay kuna celceliyey inay iska caddahay inay Iiraan dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka haddaan hana iska kaashanano ay la qabatimayso ayuu yidhi. Dagaalka way la qabatimayaan oo waxbay ka baranayaan. La qabatinka dagaalka waxaa laga wadaa inaad dagaalka la qabsato qaabka loo dagaalamayo, hubka la isticmaalayo, meesha aad u dabacsan tahay iyo meesha cadowgaagu u dabacsan yahay iyo meesha aad u ladan tahay iyo meesha uu cadowgaagu dabcan uu awoodda ku leeyahay. Taas ayayna ku tilmaantay in ay qaadatay. Laakiin dowladda dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay in la qabatinka markay noqoto dagaalka iyo qaab dagaal aqoontiga ee dhinacyada qolo kasta inay fahanto inay Maraykanku ay faano horeeya oo yacni Maraykanku iyagu ay markaasi horey u fahmeen judhiiba sida Iiraan u dagaalamayso. Laakiin si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay ka muuqato markaasi diyaargarow aan ina soo dhacayn. Wargeyska Israa'iil Haaretz ayaa dhinaca kale sheegay in ay soo badanayso shaqa la'aanta Israa'iil gudaheeda ka taagan, iyagoo sheegay in markii ugu horreysay ee gaadhay 16% in ka badan inay shaqabeel noqdaan dadka ku dhaqan gudaha Israa'iil. Tan ayaana ku tilmaameen inay ka badan tahay tiradii dadkii ku shaqa beelay intii uu socday xanuunkii faafihii darnaaye COVID-19 2020 sida weyn dunida u halakeeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in si aad u ballaaran ay u dhimayso dhaqaalaha dadku ay ka sameyn karaan shaqooyinka xataa kuwa haysta. Iyadoo ay sii socoto inay dalalka Maraykanka ay dood aad u xoogan ay ka taagan tahay kolka ay noqoto baa layidhi mar kasta iyo meel kastaba. Dowladda Maraykanka ayaa waxyaalaha ay wajahayso, gaar ahaan waxda Pentagonka oo maalintii labaad aqalka Koongareeska uu halakeenayo xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth, ayaa waxaa ka mid ah in la weydiiyey ama la su'aalay sida ay dowladda Maraykanka ugu diyaarsan tahay ka fogaanshaha dagaal aad u weyn oo la mid a baa layidhi kii ku dhinteen 170-ka carruurta yaryar ee iskuulka dhiganayay. Madaxa ciidanka dagaalka ama wasaaradda dagaalka loo bixiyey, horeyna loogu yaqaanay waaxda difaaca dalka Maraykanka, Pete Hegseth ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ogolaatay in ay xaqiijiso islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya ay cadaadis xooggan ay saari doonto iyo taxadar labadaba in laga fogaado khasaare soo gaara shacabka oo sodaalka wadhiga. Laakiinse hadallada qaarkood ayaa u ekaa kuwa aysan dadku ku qancin, waxaana la weydiiyey meesha uu ku dameeyey halka uu marayo baaritaankii ku aadanaa markii horeysay oo sidii loo laayay gabdhihii trabeelka. Waxa uu sheegay weli uusan doonayn inuu ka hor dhaco baaritaan socda, isagoo mar kale anfiyey hadallada ku aadan in dowladda Maraykanku si ula kaca ay goobtaasi gantaan ay ugu saameyshay. Fayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa ka hadlay qaabka Israa'iil ay u sii wado dhibaataynta trafeelka ee ka mid ka tahay iyali qabsashada mid ka mid a maraakiibta Flotilla dhaqdhaqaaqa loo yaqaano. Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in ay mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay dadka bini'aadanka oo dhan weli in la gargaaro islamarkaana la jebiyo ayuu yidhi markaas xayndaabka iyo xasraad iyo xasaarka amase waxaa loo yaqaano markaasi go'doominta Israa'iil ay ku hayso Qasa. Ismaaciil Baqaay oo hadlaya ayaa sheegay in Israa'iil weerarka ay ku qaaday markab kale ee mar kale muujinayso sida bini'aadanimada oo dhan ay uga baxsan tahay. Tan ayaa timid kadib markii la sheegay in markab ka mid a maraakiibta ee dunida oo ay wateen dhaqdhaqaaqayaasha ee gargaarka ee doonaya jebinta xasaarka Israa'iil ay ku hayso Qasa tan iyo 2007-dii in ay ciidanka Israa'iil ay u daateen. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in markabka oo doonayey in uu ku dhowaado xeebaha ay militariga Israa'iil ay weerareen. Markabka ayaa kasoo furtay dalka Isbaaniya. Markii magaalada Barcelona markabka uu ka furtayna, dadkii saarnaa oo dhan waxay si aad u xooggan ay u daneynayeen in ay gaadhaan oo cuntooyin ay gaadhsiiyaan Markaasi meelo ka mid ah meelihii muhiima. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haddaba ku dhawaaqay in albaabada colaadu ay furan tahay, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in wadahadaladii ilaa hadeerta aysan dhinacna u dhicin. Ayaa dhanka kale markii ugu horeysay Donald Trump wuxuu sheegay in dib u noqoshada in dagaalkii uu dib loogu noqdo in ay tahay wax suurtagala. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in mar kale jug iyo jac iyo dagaal aad u xoogan oo ba'an u dhici doono, ayadoo laga digayo in nooca dagaal haddii uu dagaalku bilowdo uu noqon karo mid ka qadhaadhaada kii hore. Haddana Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii ay arrintani ay suurtageli weydo, ay suurtagal tahay wadahadallada in ay dagaal isku bedelaan. Waxa uu ka hadlayey aqalka loo yaqaano markaas Oval Officeka, xafiiska wada uu ku qabto shirka jaraa'id. Wuxuu yidhi: "Anigu ma ogi," ayuu yidhi, "laakiin xaqiiqda waxa weeye qofna ma oga in wadahadalladu sida ay u socdaan marka laga reebo aniga keliya iyo dhowr qof oo kale. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay doonayaan in ay heshiis aad u wanaagsan ay nala sameeyaan, ama aad ayay u rabaan ama si daran ayay ugu dhadhabayaan inay heshiis galaan, laakiin waxaanu haysanaa," ayuu yidhi, "dhibaato kale oo cidna ma taqaano hogaamiyaashooda go'aanka ugu dambeeya markaasi gaaraya. Ma aqaano haddaba inaynu u baahannahay dagaalka inaynu dib u bilaabno. Waxaan u malanaya inaynu u baahnaa doono dagaalkii in laga fursad doonin in dib loo qaado." Trump ayaa sheegay in ay sidoo kalena ay dhici karto dagaal aad u xoogan oo uu dhaca oo dhaca oo markaa noqda mid aad u qadhaadhaada, isagoo sheegay inuu baradheeraa doono dagaalkii hore. Haddaba hadallada Trump ka soo yeeray ayaa muujinaya in uu Trump leeyahay waxaan ceshiimeeyey xogta ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba wax loo arki karayo dhibaatooyinka dhinaca dagaalka ee dhinaca horumarka wadahadallada. In uu resume garoobo dagaalkuna waxa uu ku tilmaamay inay suurtagal mar walba ay ka tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wajahay su'aalo ad adag oo ku saabsan nolosha iyo shidaalka dalka Maraykanka cirkiis kusii shareeraya, isagoo halka galaan ee shidaalka meelaha qaarkood uu gaadhay $6 ilaa iyo $7 5 inta u dhexaysa, ama 499.9, oo macnaheedu ay tahay $5 ilaa inta 7 laga gaarayo meelo kala duwan oo dalka Maraykanka ka mid ah. Ayaa waxa uu sheegay in uu shidaalku uu jabi doono. Waxa uu yidhi shidaalku marka dagaalka uu dhammaado wuu iska jabi doonaa, laakiinse waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, in uu shidaalku weli uu xoogaa qaali yahay. Donald Trump ayaa diiday in uu qirto in uu isagu ka dambeeyey in shidaalka dalka Maraykanka uu qaaliyo. Balaayiin doolar ayaa shacabka Maraykanka si maalinla uga luma, xisaabtaasoo la sheegay in aan loo gudbin ama aan lagu darin wax loogu yeedhay hanaanka socodsiinta ee qaar ka mid ah qorshayaasha lagu khasaaroobay ee dagaalka keenay. 25-ta bilyan ee doolar ee loo isticmaalay hubkii lagu riday gantaalihii Iiraan keliya ayayna dowladda madaxweyne Donald Trump ay gudbisay, laakiin xildhibaanada ayaa su'aalo ad adag ka keenay sababta looga dari waayey kharashka lumay bilaa iyo 600 oo bilyan oo doolar oo lacaga oo ka luntay shacabka, maadaama ay iyagu ka go'day jeebkooda ayna bixiyeen qiimaha dagaalka Donald Trump uu ku qaaday Iiraan. Dhanka kalena, Donald Trump ayaa sheegay in ay dhici doonaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo ah in dadka qaarkood ay markaasi ku qancaan qaybo ka mida sheekooyin. Trump ayaa mar kale wuxuu ku celiyey 82% ay markaasi ay Iiraan hubkeedii iyo saanadeeda ay burburiyeen. Trump ayaa tan iyo intuu dagaalku uu bilowday waxa uu kala sheegay saddex xisaabood oo boqolley ah, kuwaasoo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn, waxaana u dhexeeya sida muuqata ilaa iyo 7%. Markii ugu horreysay Trump waxa uu sheegay in 75% hubkii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee Israa'iil ay Iiraan ay lahayd lagu burburiyey dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ka kaashanayay. Dabadeedna waxa uu sheegay isla markiiba 78%. Mar kalena wuxuu sheegay 80%. Hadeerta oo ugu dambeysay maantana wuxuu marinayaa inuu yidhahdo 82% ayaanu ka takhalusnay hanaanka difaaca hubkii, diyaaradihii iyo weliba sidoo kale imkaaniyaadkii Iiraan. Dadka xisaabta yaqaana ayaa ku tilmaamay in Donald Trump laba arrimood mid uun aysan ahayn, mid uun ay ka tahay ee aysan arrintu saxsanayn, in uusan xisaabta si fiican u kasaynin. Waayo marka madaxweyne uu yahay, haddaad tira mar sheegtay inaad tiradaa ku adkaysato waayo ilaa ay tira ilaa dagaal kale ma dhicin ilaa iyo intii uu tirada bilaabay ee uu lacag xisaabta boqoleyda uu bilaabay intii dagaalku istaagay weeyaan. 70% buu yidhi iyo shan, marka toddobada kale ayaa burburiyey? Ma jin baa burburiyey? Ilaa dagaalku wuu taagnaa intaas. Intuu dagaalku taagnaa ayuu haddana sheegay 78%. Haddana haddeerta wuxuu ku daray afar kale, 82% ayuu leeyahay. Waxaana dad badan oo xisaabta aadka u yaqaanaa ay ku tilmaameen in Donald Trump uu gebi ahaanba uu khaldayo xisaabaha. Dadka Maraykanku waxyaabaha ay bini'aadanka kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah qofka backgroundkii wixii hore uu sheegay bay ku xidhaan waxa dambe uu sheegay. Waana sababka ay muhiim u tahay mar walba in aad ogaato wixii horreeyey si waxa dambeeya ay macno kugu sameeyaan. Bulshooyinka aqoonta leh ayaana runtii caan ku ah inay marka u horeysa waxa musalsalka qeybta koowaad ka bilaabaan. Markaas ayay marka waxa dambe eventska, wax dhacdooyinku wax iska Dhacdooyinku waa wax iska caadiya, dhacdooyinku wax waaweyn maaha. Waxaa la yidhahdaa dadka aqoonta leh waxaa lagu gartaa waxay raadiyaan fikrad. Fikradda maxaad ku raadinaysaa? Hadda haddii qof Maraykan lagu xiro, waxaa markiiba laguu sheegaya backgroundkiisa, hadda kahor dambi buu galay, ma gelin, waa kan. Laakiin haddaad aragto qof maaragtay, laguma ordayo qofki wuxuu sameeyey, waxaa laga hadlaya wuxuu ahaa jiray. Muhiimadduna waa taa. Taas ayaa kuu sheegaysa qofka waxa ka suurtoobay iyo waxaan ka suurtoobay. Wasaaraha Isbaaniya oo ka mid ah markaasi dadka sida aadka u xoogan uga soo horjeeda qaabka Israa'iil ay ula dhaqmayso dadka reer Falastiin ayaa cambaareeyey xadgudubyada Israa'iil ee ku dambeeyey ee mar kale ay ku weerartay markaasi dhaqdhaqaaqa Flotilla loo yaqaano ee markaasi doonaya inay jebiyaan xasaradda Israa'iil ay ku hayso muddada 20-ka sannadooda dhulka reer Falastiin. Isagoo hadlayay ra'iisul wasaaraha Isbaaniya ee Pedro Sanchez ayuu wuxuu Israa'iil mar kale ugu yeedhay in ay weerar ku qaaday markab saarnaayeen qaar ka mid a dad u dhashay waddanka Isbaaniya ay ka mid ahaayeen, inay muujinayso mar kale inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah oo ay weerartay markab iyo shacab biyaha caalamiga maraya, taasoo uu sheegay in aysan ahayn iyadu aysan lahayn. Waxa uu ugu baaqay European Unionka inay si degdega ay u joojiyaan islamarkaana u laalaan dhammaan heshiisyada ay la leeyihiin Israa'iil oo ay dhammaanba xakameeyaan taas. Wuxuu diiday in haddii ay Israa'iil wax walba oo ay samayso loo ogolaado inaysan suurtagal ahayn in Israa'iil ay waansanto oo ay akhlaaqiyaadka kusoo noqoto dabiiciga ah ee bini'aadamku ku wada dhaqmo. Spain waxay samayn doontaa wax kasta oo muhiima si ay u badbaadiso una taageerto dadka, ayuu yidhi, muwaadiniinta Isbaaniyaan naarska ah ee dadka u dhashay wadankooda, ayuu yidhi, Spaniards baa loo yaqaanaa markaasi dadka waddanka iyaga u dhashay, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay inaysan suurtagal ahayn in Israa'iil ay keligeed sharciga gacanta ku qaadato, dadka oo dhanna ay isku daydo inay handadi karto oo gumey karto. Dhinaca kale, dabasheena qiimaha badan, wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ee aan eego, waxaa soconaya marmar ka dambaysa dagaalka aadka u ba'an ee Lubnaan ka soconaya ee Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay jilayso wadahadallo ayaan la leenahay kooxdaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sii wada inay sameeyaan riixitaan dhinaca gudaha ah, ayagoo sheegaya in ay baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano Merkava ay aad u isticmaalayeen, ee loo yaqaano baabuurta markaasi tankiska ay xabaddu aysan. Laakiin mar ka dambaysa waxaa sii soconaya weeraro trapela oo ka imaanaya dhinaca ururka Xisbillah. Xisbillah ayaana sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday ay ahaayeen kuwo ay xitaa kusoo riday diyaaradda nooca loo yaqaano Hermes 450, taasoo ay sheegtay in ay ka mid ahaayeen diyaaradihii ku soo weeraray cutubka ciidanka iyana dhaqdhaqaaqa Xisbillah magaalada Nabtiya, kaasoo ay la heshay gantaal surface to surface ah. Waxayna sheegtay in laba markab, laba aandhaho baabuur oo kuwa gaashaaman ee ay Israa'iil ku dhaadato ee nuclear stripeska loo yaqaano, macnaha girgiradooda, stripeska waa girgirada, girgiradooda ayaa waxay ama waxaa la liidadkooda ayaa nuclear Merkava tanks ayaa la yidhahdaa. Aagga Alqantara ayaana weerar ka dhacay oo aad u ballaaran uu ahaa. Warar ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena deegaanka Biyaada ay ka dhaceen markaas weerar ay ka qayb qaateen gawaarida gaashaaman ee Humveega loo yaqaano. Ayagana waxaa la sheegay halkaas inay ururka Xisbilla ay ku weerareen, halka deegaanka Mays al Jabal ayagana ay ku qaadeen weerar isdaba jooga. Waxaana la sheegay in dagaalku uu si caadiya mararka qaarkood looga daawanayo diyaarado drones oo Xisbilla ay dul taagayso marka ciidankada jaanta fudud ay sameynayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaana sheegaya in marmar ka dambaysa ay tahay mid aad u weyn. Dhanka kalena waxa uu sheegay xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka in sababta xabad joojintu ilaa darta ay u taagan tahay ay tahay in ay aqalka Koongareeska dalka Maraykanka lagu ixtiraamayo inay ogaadaan, ayuu yidhi, waxa sida ay u soconayaan. Mr Pete Hegseth ayaa sheegay inay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay go'aansatay taas, iyagoo intaas ku daray inay muhiimad khaasa ay siiyeen markaasi in isla xisaabtanka uu dhab noqdo. Wuxuuna sheegay inay been tahay, inaysan xushmeynaynin, ayuu yidhi, Koongareeska dalka Maraykanka oo aad loogu canaantay inay iska indhatireen inay maqlaan digniinaha iyo weliba arrimaha ka soo baxaya Koongareeska dalka Maraykanka. Ayaa sidoo kalena waxa uu markii ugu horreysay uu sii ogolaaday in lasii basaaso muwaadiniinta dalka Maraykanka marka ay la hadlayaan telefoonada dibadda. Dhegeysiga telefoonkaaga marka aad qof aan Maraykan ahayn ama dibadda qof jooga aad la hadlayso ayaa mar kale la ogolaada, ayada oo tani ay tahay tallaabo uu doonayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ugu baaqay aqalka Koongareeska, gaar ahaan guddiga loo yaqaano the Foreign Intelligence Surveillance Act, barnaamijka loo yaqaano dheh the Foreign Intelligence ee loo yaqaano Intelligence Surveillance Act, oo ah sharci u ogolaanaya aqalka Koongareeska dalka Maraykanku in ay ansixiyaan iyo in kale in hay-adaha CIA da iyo hay-adaha amniga qaranka, si hay-adda the National Security Agency iyo hay-adda gudaha baaritaanada ka samaysa FBI, ay iyadoona wax waarana u haysan maxkamadeed ama ogolaansho maxkamadeed iyadoona haysan, inay dhegeysan karto telefoonkaaga marka aad la hadlayso, laakiin dibadda. Tusaale ahaan, laba qof oo muwaadiniin Maraykana markay wada hadlayaan la dhegeysan maayo, laakiinse marka laba qof, qof muwaadin Maraykana iyo qof kale markay wada hadlayaan shisheeya, macnaha aan qof aan Maraykan, waa la wareysanaya. Laakiinse xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa arrintan aad iyo aad ugu ololeeyay berihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah oo rabay in aan la ansixin, halka xisbiga Dimuqraatiguna ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay xornimada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay dadku ay sameynayaan. Xogyaha ninka aqalka aqlabiyadda aqalka Senate-ka dalka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga dee loo yaqaano the Senate Majority Leader ama John Thune, ayaa sheegay in uusan isagu jeclayn arrintan in ay gebi ahaanba noqoto sidan, laakiinse waxa uu yidhi si kastaba ha noqotee sidan ayay ku dhamaatay. Waxayna tan la mid tahay in ay dadka marka ay hadlayaan la dhegeysanayo telefoonkooda, gaar ahaan markay dibadda la hadlaya, taasoo si weyn loo sheegay in amniga qaranka dalka Maraykanka lagu ilaalinayo ama lagu ogaanayo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay weli ay socoto dadaallo lagu doonayo in lagu badbaadiyo wadahadallada, oo wadahadalladii ay noqdaan kuwo badbaada ee Iiraan iyo Maraykanka ama sii socda oo meel uun ku dameeya. Waayo, waxay u muuqataa baa layidhi inaysan ilaa hadeerta waxba soo naasa caddayn oo aysan muuqanin wax weyn oo muujinaya in horumar laga sameynayo, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay aniga keliya ayaa og xaajadu say u socoto oo waxyaalo badan oo fiican ayaa soconaya. Donald Trump ayaa saas sheegay. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay dagaalku inuu dhaco oo dagaal dib loo aado oo lasugu soo laabto masraxa dagaalka mar kale waa iska arrin ina daamweyne, waa arrin yacni aad iyo aad suurtagal u ah oo aan waxba nagaga gudbanayn, wasuu hadalka u dhigay. Haddaba Trump muxuu dagaalka ku furayaa? Ciidamada waddanka Iran ayaa waxa ay sheegayaan in Trump uu u muuqdo mid markaasi ka faa'iideysanaya sii wadista xasaarka ama wax loo yaqaano markaasi blockade-ka in ay Iiraan ugu yeedhay inuu yahay sharci darro ee dekedahaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa iyaguna sheegay in dulqaadka uu kasii idlaanayo. Mar marka dambeysana ciidamada ayaa doonaya in loo gacan baneeyo inay tallaabooyin ay qaadaan ay ku fogeynayaan maraakiibta dalka Maraykanka. Haddaba maxaa laga hahayaa ciidanka Iiraan oo ay samey lahaayeen haddii ay loo yeeloba waxay rabaan? Waxay sameyn lahaayeen ama sameyn karaan, sida iyagu sheegayaan, inay ciidamada badda ee Maraykanka ee ka agdhow dhulka istaraatiijiga Iiraan, sida badda Indian Ocean iyo badda Arabian Sea, in la weeraro oo markaasi la gantaa si looga fogeeyo ama looga markaasi turkiyo baa layidhi xeebahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa ku dhowaad 50 markab ilaa hadda inay celisay oo ay dib u celisay ama ay ka waab dowladda Maraykanka ayaa saa sheegaysa ka waabisay dekedaha iyo xeebaha waddankaasi loo yaqaano Iran, oo ay u sheegtay ama ay ka hagaajisay oo dib u hagaajisay oo ay u sheegtay inaysan kasoo agdhowaa karin aaggaasi. Wararka caalamka cinda sidoo shan qiimaha deegaanka Ganda.